Inaan halkan ka caddeeyo inaan u tanaasulay walaalkay.
Waxaa ka haray tartankii.
Waxaa u tanaasulay walaashay.
Waxaa go'aansaday oo aan garwaaqsaday inaan u tanaasulo.
Hannaanka doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid burbursan sida kaabayaasha dalka oo kale. Ma jiro kaararka diiwaangelinta codbixiyaasha, sidoo kale ma jiraan hanaanka kaararka aqoonsiga muwaadinnimo. Mid ka mid ah walaacyada ugu waaweyn ee dadka muujinayaan ayaa ah musuq maasuq hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Wax isdabamarin xoog leh ayaa la sheegayaa in ay ka dhacday doorashooyinkii baarlamaanka ee 2016-kii, markaasoo xildhibaanada qaarkood la sheegay in codadkoodu ay iibsadeen. Khubaro ayaa ka digaya in musuq maasuqu wiiqi karo kalsoonidii muwaadiniinta, kuwaasoo horeyba aanan ugu faraxsanayn in si toos ah aysan u dooranin madaxweynaha iyo xildhibaanada labada aqal. Hadda oo doorasho la galayo, halkii kursiba musharaxiinta ku tartamaysa waxa uu codeyn doona 101 qof, waxayna ka dhigan tahay in tirada guud ee codeynaysa ay gaarayso 27,775 ergo, ayna tahay qofkii doonaya inuu xildhibaan noqdo uu bixiyo lacago fara badan si uu kursigu fadhiisto. Xildhibaano da-yar oo lacago fara badan ku doonaya kuraasta labada aqal, taasi meesha ma ka saareysaa in doorashada ay noqoto cadaalad iyo in meesha ay ka baxaan dad aqoon iyo waayo aragnimo u leh sharciyada? Waxaan su-aashaasi hordhigay Cabdifataax Qaasin oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Doorasho toos ah ama shacabka laftirkooda aragtida ay wax ku dooranayaan markay tahay qof aqoon leh ama aragti leh oo visionary ah ayaan dooranaynaa, markay maskaxdooda kow ka soo maaxanayso ayay horta doorashada noqon kartaa doorasho qof aragti leh ama waayo aragnimo leh aan dooranayna. Laakiin hadda waxaa lagu beesgareeyaa annaga qofkii wallaahi lacag badanaan waxaa weeyaan codka siinaynaa. Bulshadiiyeeba fitnada kow ka soo bilaabatay, laga bilaabo kaaba qabiilkii oo rabo dad inuu iska samaysto, kadibna waxa waaye ergo, ergadii waxa waaye lacag ee samaysato, xildhibaankii la cuno, xildhibaan daalan uu yimaado, isku dayo madaxweyne inuu waxa weeyaan waxayo. Marka ilaa doorashada qof iyo cod laga gaarayo, fursadda ah dadka intellectualka ah, waxtarka leh, waxgalka ah bulshada in la helo way adkaanaysaa, aniga saan aaminsanahay.
Rofesor Cali Saciid Kulan oo ka faalooda siyaasadda iyo arrimaha Carabta ayaan weydiiyey in doorashadan socoto ay maalgelin ku hayaan wadamo shisheeye, kuwa oo doonaya in ay soo baxaan xildhibaano iyaga oo qaas ah.
Dowladda shisheeye way jirayaan, kuwa saaxiib nala ah oo na jecel Soomaalida horumarkeeda jecel iyo dowladnimadeeda iyo horumarka dhalinyarada way jirayaan. Dowladda cadow nagu ah oo masaalix kale iyo ujeedooyin kale soo saarista dhalinyaradaas iyo caawintooda ama si guud baarlamaanka iyo dowladda la dhisi doono dad gaara wataa way jiraan. Dad Soomaaliyeed ee siyaasadda maanta ay masaalix kale iyo ujeedooyin ganacsi ama amni ama dhaqan dhaqaale wuu jiraa oo ganacsato badan oo Soomaaliya ay ku jiraan oo maalgeliya, si guud maalgeliya. Madaxweynayaasha soo baxaya waddanka hadda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, waxaan xasuustaa ganacsato badan oo qarar oo lacag ku bixiyeen oo markii madaxweyne uu noqday kabacdi lacagihii, ma ogtahay, qaabkay uga qaadanayaan, qaab qandaraas ha noqoto, qaab cash ha noqoto, qaab waxay, ma ogtahay, waa la caawiyaa qofka waana la soo saaraa.
Doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo tii u dambeysay ee ka dhacday Galmudug ayaa dadka indhendheeya siyaasadda ula muuqatay in ay ku tartamayaan madaxweynaha dalka iyo mucaaradka. Hadda mida ma muuqataa? Waxaan su-aashaasi hordhigay Profesor Yaxya Caamir oo ka hadla arrimaha siyaasadda dalka.
Ha, waxay u dhexaysaa dadka madaxweynenimada ku tartami doona. Ee ma jiro hadda fikir dhahayo qoladan mabaadi'daasay wadataan ku taageeraynaa ama qoladan mabaadi'daasay wataana ku taageeraynaa. Wax oo mabaadi'dooda aada u cadcaddahay ma hayno. Doorashadu marka labada kooxay ka dhexaysa waa sida aada sheegtay, waa kooxdan 4-tii sano u dambeysa soo haysa xukunka iyo kuwa raba inay ka bedelaan xukunka oo iyagu ay la wareegaan. Labadana mabaadii cadcad oo ilaa hadda laleeyahay waxaas waxaasaa idin qabanaynaa ma dhihi karaan mucaaradka laftooda, markii isku wada aragti maaha.
Ma tahay xilligii dhalinyarada fursad la siin lahaa oo dadka wax badan 8-da sano kursiga ku fadhiyay siyaasadda ka fadhiisan lahaayeen? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasin ha inooga jawaabo su-aashaasi.
Ani muhiim ima aha 20 sano inuu ku fadhiyo iyo 30 sano inuu ku fadhiyo. Qofka waxgalnimadiisa, dadnimadiisa, Soomaali jecelkiisa, wadaniyadiisa, aaminaada dalka, waxqabadkiisa ayaa iiga muhiimsan Nin dhalinyaro ah inuu hadda soo baxo oo aqoon leh inuu sheeganayo, laakiin weli aan ka xoroobin qabyaaladii, aan ka xoroobin ama dano kale usoo galayo inuu dad ugu adeego ama usoo galayo dhaqaale raadinayo. Dhalinyarada mar kastaba waa dadka rajada la duldhigo oo ah rajada isbeddelka inay la yimaadaan. Haddana waa inaad ogaataa xamaasadda shabaabka ama dhiiranaanta iyo firfircoonida dhalinyarada iyo xikmadda iyo khibradda odayaasha waa wax iskaabayo. Waxa ii muhiimsan da'da ma aha, waxa ii muhiimsan waxa weeyaan qofka in dalkan lax jecle ay ka hayso oo waxa waaye u dagaalami karo, waxna kusoo kordhin karo.
Doorashooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa dadku waxa ay tilmaamayaan in musuq maasuq badan uu ka jiray, maadaama dadkii tartanka halkaasi u yimid ee aqalka sare in ay ku biiraan ay dhammaantooda tanaasulaad ay sameeyeen, iyagoo markaasi u tanaasulaya adeerkood ama eedadood oo tartanka kula jira. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.